Wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum ee dalka Suudaan kusoo dhoweeyey guddoonka baarlamaanka ee dalkaasi Suudaan iyo mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee waddankaasi. Wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ugu horeyn waxa uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Suudaan, Ibraahim Axmed Cumar, oo ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal, gaar ahaan baarlamaanada Soomaaliya iyo Suudaan. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa ayaa magaalada Khartuum kula kulmay kaaliyaha madaxweynaha dalka Suudaan, ahna xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee dalkaasi Suudaan, iyagoo ka wada hadlay iskaashiga labada wadan. Waxaanu sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka uu Khartuum kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Suudaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale la kulmay guddoomiyaha aqalka labaad ee dalka Suudaan. Sidoo kalena waxa uu kulan la qaatay xeerlaaliyaha guud ee wadanka Suudaan. Inta guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa ay ku sugnaayeen magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan, waxa uu hadiyad ka guddoomay dhigiisa ama guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Suudaan. Sidoo kalena dhankiisa waxuu hadiyad guddoonsiiyey guddoomiyaha baarlamaanka ee wadankaasi.
Runtii waxay ahayd booqashadani booqasho rasmiya oo wax badan looga wada hadlayey arrimaha iskaashiga labada baarlamaan. Maanta ayaa waxaa noo bilowday shir laba geesood ah oo ay kala hogaaminayeen labada guddoomiye baarlamaan iyo muxuu ahaa laba wafdi ama laba qaybood oo ka kala socday labada baarlamaan inay ka wada hadlaan iskaashiga u dhexeeya labada baarlamaan. Sidoo kaleeto waxaa jiray heshiisyo ay galeen labada dowladood, gaar ahaan xukuumadaha, xukuumadda Soomaaliya iyo xukuumaddani Suudaan. Heshiisyadaasoo runtii midho dhal u noqon karaa horumarka iyo muxuu ahaa iskaashiga labada dal. Heshiisyo aad u badan oo u dhexeeyey muxuu ahaa Suudaan iyo Soomaaliya oo ku saabsanaa dhinaca iskaashiga ganacsiga iyo dhinaca muxuu ahaa arrimaha waxbarashada iyo kobcinta dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba saameynhayay. Heshiiskan muxuu ahaa ay gaadheen xukuumaduhu ayaa wuxuu u baahan yahay in mar walba ay dabagal ku sameeyaan labada baarlamaan sidii ay u noqon lahay heshiisyahaas heshiisyo midho dhala. Sidoo kaleeto labada baarlamaan ayaa waxay ka shaqaynayaan in la helo wada shaqayn dhow oo ah dhinaca iskaashiga aqoonta iyo dhinaca iskaashiga shuruucda, sida ay mar walba midba midka kaleeto uu uga kaashan karo. Waxaa ugu horeyn lagu ballansan yahay heshiisyadan inay noqdaan heshiiska ugu horeeya ee la samayn doono in la helo lajna baarlamaan oo labada dhinac ka tirsan oo saaxiibtinimo oo labada dal wada samaystaan. Sidoo kaleeto inuu jiro heshiis wada shaqayneed oo labada baarlamaan u dhexeeya. Sidoo kaleeto in ay dhacdo in la isdhaafsado aqoon isweydaarsi, hadday noqoto dhinaca khubarada iyo hadday noqoto muxuu ahaa in intay Soomaaliya soo dirto dad khubaraa looga faa'iideeyo halkan waxbarasho ahaan dhinaca baarlamaanka. Sidoo kaleetana in laga faa'iideysta aqoonta guud ee labada wadan u dhexaysa, ha noqoto dhinaca aqoonta dhismaha iyo waxa la xidhiidha, ama ha noqoto dhinaca caafimaadka, ama ha noqoto dhinaca waxbarashada guud.
Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa magaalada Khartuum intii uu ku sugnaa waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Suudaan oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka soo jireenka ee Soomaaliya iyo Suudaan iyo sidii loo xoojin lahaa. Waxaana guddoomiyaha uu khudbad ka jeeday intii uu Suudaan ku sugnaa kulanka guud ee baarlamaanka dalka Suudaan. Isla goobta ayuuna guddoomiyaha casuumad rasmi ah waxa ugu fidiyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Suudaan inuu booqasho rasmi ah ku yimaado magaalada Muqdisho.
معالي الرئيس، الإخوة والأخوات، نحن في عالم تسوده التكتلات الإقليمية والدولية، ومن حسن الخطة أنه يجمعنا عدد من البرلمانات الإقليمية والدولية، ومنها اتحاد البرلمان الإيغاد واتحاد البرلمان الإفريقي واتحاد البرلمان العربي واتحاد البرلمان الدولي، إلى عدد من المنتديات الدولية. وكان للسودان دور كبير في تعريب الإداري في الصومال في القرن الماضي، ونرجو أن نستعيد السودان الشقيق هذه الدور وأن تبدأها من البرلمان الصومالي. وفي الختام أكرر لكم شكري على إتاحة هذه الفرصة لتواجدي بينكم، وآمل أن تعطي هذه الزيارة دفعة قوية لعلاقات التعاون بين المجلسين في كافة المجالات ذات الاهتمام المشترك، وبما يحقق طموحات شعبينا نحو المستقبل الأفضل للجميع. وفقنا الله وإياكم على طريق الخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا رئيس الوزراء.
Wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kormeer ku tagay warshad sameysa diyaaradaha oo ku taala duleedka magaalada Khartuum iyo sidoo kale xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, isagoo la kulmay madaxda xarumahaasi.
ظاهر انه الاشكال بصورة جيدة، يعني هو أحسن تكنولوجيا موجودة يعني حاليا في السودان وفي منطقة الشرق الأوسط يعني. وعندنا زمان يعني حتى هم يعني زمان بيجونا من خارج.
Hadalka guddoomiyaha ayaa wuxuu taabanhayay wax badan in ay muhiim tahay iskaashiga Soomaaliya iyo Suudaan. Waxa ugu muhiimsan ee Soomaaliya iyo Suudaan ka dhexeeya waxaa ka mid a waxbarashada ay Suudaan siiso. In ka badan 7000 oo dhalinyaro ayaa hadda wax ka baranaysa. Taasi marka waxay soo dhoweynaysaa in wakhti aad u badan xidhiirka labada dal la geliyo si ardayda wax ka baran haysana ay u helaan ka warqab iyo is-ogaansho labada dal xidhiirhkoodu inuu wanaagsanaadaay, inay sare u qaadayso waxbarashada iyo ku noolaanshaha ardayda wax ka barata waddankan. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu in iskaashiga labada baarlamaan uusan keli noqonin booqashee, in lagu daro baarlamaanada kaleetee lagu jiro, hadday noqon lahayd kan IGAD iyo kan Jaamacadda Carabta iyo kan adduunka iyo kan muxuu ahaa Pan Africa, lajaanta noogu jirtana inay iskaashi gaar a yeeshaan kuwa waddankani Jabuuti, iyadoo ay haddaba leeyihiin muxuu ahaa xidhiidh ka dhow baarlamaanada kaleete ee ka tirsan muxuu ahaa baarlamaanadaas. Labadaas baarlamaanada aan ku jirnana in aad loo xoojiyo, labada baarlamaanna xidhiirkoodu inuu noqdo mid aad u xoog badan. Sidoo kaleetana waddankan Suudaan waxbarasho aad u badan ay taallo iyo khubro aad u badan ay ku jiraan baarlamaankooda, in sare loo soo qaado qaybtii waxbarashada dhanka Carabta ee muxuu ahaa Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca diblomaasiyadda iyo baarlamaanka iyo siyaasadda, inay xoog ka siiyaan muxuu ahaa Soomaaliya waddankani Suudaan. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisu maanta waxay mar labaad shaqadii ay u joogeen waddankana walaalahana ee Jamhuuriyadda waddanka Suudaan, magaalo madaxdiisa Khartuum. Waxaan maanta tagnay bay ahayd xarun weyn oo warshada oo lagu sameeyo diyaaradaha iyo muxuu ahaa hubka intaba. Booqashadaas oo waqti dheer naga qaadatay, warshad aad u weyn oo lagu sameeyo tababarana loogu sameeyo ardayda wax ka barata kuliyadaha, gaar ahaan engineerinka bartaay, meel ay ku samayn karaan tababar iyo khibrad badan ay ka heli karaan ayaan booqasho ku sameynay saaka subaxnimadii.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka sidoo kale intii uu joogay magaalada Khartuum waxa uu ka qayb galay shirka Baarlamaanka Carabta oo uu toddobaadkan Khartuum ka furay madaxweynaha dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, waxaana shirkaasi sidoo kale ka qayb galay afarta xubnood ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya u matalaya Baarlamaanka Carabta.
Magacaygu waa Maxamed Xaaji Geelle, xildhibaan Maxamed Xaaji Geelle. Halka waxaan u nimi shir Baarlamaanka Carabta. Waxaanu nahay afar xubnood oo Baarlamaanka Carabta ka tirsan, isla markaana baarlamaanka Soomaalida ah. Halka waxaa loo yimi shir Jaamacadda Carabta isku timi. Shirkaas wuxuu socday 4 casho. Waxaa lagaga hadlaya arrimaha dhaqaalaha, waxaa lagaga hadlaya arrimaha siyaasadda, waxaa lagaga hadlaya arrimaha bulshada, waxaa lagaga hadlaya arrimaha sharciga.
Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka sidoo kale heshiis uu Khartuum kula saxiixday guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Suudaan. Heshiiskaasina waxaa ka mid ahaa in labada baarlamaan ay iska kaashadaan sameynta shuruucda waddamada.
اتفق الجانبان على ضرورة التعاون والتنسيق في المؤتمرات والمحافل البرلمانية العربية والإقليمية والدولية بما يخدم المصالح المشتركة للبلدين، وتبادل الخبرات والزيارات البرلمانية المشتركة بما يعزز التجربة البرلمانية في البلدين، والعمل على تبادل المطبوعات والإصدارات والدوريات بما في ذلك المحاضر العامة التي تصدر عن المجلسين.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa ayaa la kulmay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Jaamacatul Ifriqiya ama Jaamacadda Caalamiga ah ee Afrika ee magaalada Khartuum, iyadoo ardayda Soomaaliyeed ee jaamacaddaasi dhigata ay fursad u heleen in guddoomiyaha iyo wafdigiisaba ay su-aalo weydiiyaan.
Qaybta koowaad ee ugu weyn oo aan ku shaqeyno waa sharci dejinta. Sharci dejinta shuruucdaas oo imaanayso ama xukuumadda soo jeediso, marka waa hindisi sharciyeed marka iyaga ay keenaan, ama baarlamaanka toos yani xildhibaanada ay toos ayaga u curiyaan. Markaas waxaa la yidhahdaa mashruuc sharci. Waa hindisi sharciyeed markuu xukuumadda ka yimaado, waa mashruuc sharci markii annaka aan marka tallaabada aan qaadno markii la dhegeysto. Ilaa halku dhegayga waxaa weeyaan Golaha Shacabka waa codkii shacbiga. Markii guuxa dadweynaha la dhegeysto, wuxuu awood u leeyahay xildhibaanka inuu soo jeediyo, inuu arrimahaasi guuxaas u maqlo, uu tarjumo qaanuun ayuu u leeyahay. Marka taasaa la yidhahdaa mashruuc sharci. Waa dhinacaas, waa sharci dejinta. Qaybta labaad waxaa weeyaan matalaadda shacbiga. Matalaadda shacbiga arrintaas waxa ay ku saabsan tahay la xiriiridda dadweynaha, iyo hadda weli nooma samaysin, laakiin aan ku tala jirno in 2da sano soo socoto gudahood aan sameyno axsaabta siyaasiga ah ee tirada badnayd, si maaragtaa kubriga ama kaabadka la kubriga u taqaanaane, weli muwaatinkii ma haysto kubrigii uu u gudbayo ama kaabadkii uu ku gudbi lahay, awood uu ku geli lahaa uma samaysna. Laakiin haddii la sameeyo axsaabta siyaasiga, waxa ay fursad u heli doonaan in ay ka qayb galaan, inuu muwaatinka la dooran karo ama asaga uu wax dooran karo, labadaas ay suurtagal noqoto, qofkiiba hal cod, codadka doorashada loo siman yahay.
Guud ahaan barnaamijkii gaarka oo ku saabsanaa wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo booqasho rasmi ah ku tegay toddobaadkan dalka Suudaan, intaa aynu ku soo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamid ah, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.